Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay imaan doonaan magaalada Beledweyne, waxna laga qaban doono arrimaha ka taagan labada gobol ee Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka ka qaaday taliya ku-xigeenka NISA iyo sidoo kale sargaal kale. Duqeymo diyaaradeed oo mar kale ka dhacay saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo fariin u diray Axmed Madoobe. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Israa'iil oo doonaysa inay dib ugu biirto Midowga Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 23-ka bisha toddobaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya tallaabadii muwaadin Soomaaliyeed looga horjoogsaday inuu markaasi ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ayaa xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan muwaadiniinta aan laga horjoogsan karin garoonka Aadan Cadde iyo guud ahaan Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa saaka mar kale waxaa loo diiday inuu markaasi ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Afyeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xilka qaadista markaasi xubnahaasi ka tirsanaa NISA.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabillahi towfiiq.
Afyeenka xukuumadda Soomaaliya oo markaasi faahfaahin ka bixinayay xubno ka tirsan NISA oo laga qaaday xilkoodii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay inuu imaan doono magaalada Beledweyne, waxna laga qaban doono arrimaha ka taagan labada gobol ee Hirshabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ka midooda murashaxiinta ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay booqdeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ay imaan doonaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si ay kulamo ula qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu noqdo mid hana qaada, islamarkaana shacabka laga dhigo kuwa is ogol.
Waxaan rabnaa labada gobol Hirshabeelle ay ka koobanto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkii Hirshabeellena waa nala joogaan, waa tan sheegay. Maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka iyo raggiisii ay u sarreeyaan iyo guddoomiyaashii degmooyinkana waa aragnay. Sidoo kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdo mar ka mida maamulka muxuu ah Hiiraan iyo maamulkiisa iyo raggii dadkiisana waa dhex istaagi doonaa, waa u tegi doonaa, waa soo dhegaysan doonaa iyadana annagoo isla wada jirna dhammaan haddii Alla yiraa. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabo badan oo dadaal ah ayaa ka socda oo miro dhal ah, inta dhimanna waa ku guulaysanaynaa insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay waxa uu ka hadlay walaaca midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana uu sheegay in laga gaabiyey hanaanka dardargelinta doorashooyinka dalka, waxaana uu ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiyada doorashooyinkaba in ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Midda qaranka, waddo dheer ayuu dalkani soo maray. Berihii u dambeeyeyba xoogaa isjiijiid iyo kala riixriixtan ha joogaano. Ragga muxuu ahaay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee maxaanku irahdaa madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, siyaasadda dalkan waa uu soo dharaandhiriyeen, meelay keeneen, inta dhimanna ayagaa laga dhowrayaa. Laakiin annagu mucaaradkii haddaan nahay mar walba waxbaa nala gaaban oo wuxuu sidai hadda u yaalliin si ka sii fiican inay ahaadaanaan jeclaan lahayn. Marka si ka sii fiican inay jeclaadaan markaan jeclaan lahaynna waa sheegaynaa, lama aamusayna ee gaabisaa ka jiraan leenahay. Doorashada dib u dhac badanaa ku jiro, hore ayay dib ugu soo dhacday, haddana inay dib u sii dhacda ma rabno. Dib u dhacaasi mas-uuliyaddeeda dee mar walba doorashadu waa doorashadii qaranka, doorashadii dowlad goboleedka ma aha, tii dowladaha hoose ma aha. Mar walbana dib u dhacaas dee waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta qarankan. Annaga dhinacaasaan qabnaa inay mas-uuliyadda inay hogaamiyaan oo doorashada ay kaxeeyaan, ayagu ay dhaqaajiyaan ay ahayd, lana kaashadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanayaa iyada oo shalay isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si wadajir ah u gaareen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaa kulamo kula qaadanaya waxgaradka degmadaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Qoraal maanta ay soo saareen guddiga maamulka doorashada Jubbaland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe waxa ay ka codsadeen inuu soo gudbiyo liiska magacyada xubnaha u tartamaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga oo ilaalinayo jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku howlan sidii loo ilaalin lahaa waqtiga ay ku dhacdo doorasho, ayna madaxweynaha ka codsadeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyo, gaar ahaan saacadaha soo socdo. Toddobaadkii hore shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Kismaayo, guddoonka guddiga maamulaya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in markaasi 25-ka bishan ay bilaabayaan doorashada aqalka sare, waana guddigii ugu horreeyay ee heer dowlad goboleed ah oo markaasi iclaamiya waqtiga rasmiga ah ee la gudaha loo gelayo arrimaha doorashada, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqeymo mar kale lala beegsaday saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Diyaarado dagaal ah ayaa duqeymo maanta ka fulaya deegaano ku yaala gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada Galmudug iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga Galmudug, duqeynta ayaa ka dhacday Qaaycad iyo sidoo kale Haraar Dheere oo markaasi inta u dhexaysa, waxaana xigtay markaasi dagaal toos oo ay qaadeen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Laba gantaal oo markaasi kuwa diyaaradaha laga soo rida ah ayaa lagu duqeeyey saldhig kale oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaacad iyo sidoo kale Hariiri Dheere oo inta u dhexaysa, waxaana hadda horey u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayuu wari amaba lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo hogaaminayo ayaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Intaasi kadib taliyaha ciidanka xoogga dal waa taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ayaa ciidamada waxa ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayuuna waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada.
Ilaa shalay iyo ilaa daraad ilaa 25 qof oo firiirsan baa deegaanada kala galo isa soo dhiibay. Inaad baacsataan oo hubka kala hartaan, wixii isu keen soo dhiibana si kuwaan isu kaaya soo dhiibana nabadgeliya, wixiise soo dhiiba hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, wixii soo dhiiba nagu soo sima. Laakiin waxaan isa soo dhiibay in la baacsado oo qoryaha lagala haro oo la daba goosto yaa shacabka laga rabaa. Awalba shacabkaan hor waday oo duulaankaba ciidankaba ka sii horreeyey. Waa dadkii deegaanka waxaad arkaysaan, waa dadkii deegaanka. Ilaa habeenkii halkaanaan imid sidaasay garbahayaga u taagan yihiin. Ciidanku wuxuu qabay la qabaan, jiidday uga horreeyaan, dhulalkayna tusayaan, waddooyinkayna tusaan. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah ee deegaankan u dhashayo inay maantay jaanis haystaan nimankaa inay daba goostaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowda Afrika, iyadoona markaasi noqonaysa waddan korjooga ah. Tallaabadan ayaa waxa ay sida uu qoray wargees ka soo baxa Israa'iil waxa ay timid ku dhowaad 20 sano kadib markii Israa'iil ay wayso xubinimada ururka wixii ka dambeeyey markii markaasi la bedelay magaca ee la sameeyey Midowda Afrika. Waxaa lagu soo waramayaa in safiirka u joogo Israa'iil magaalada Addis Ababa oo warqadaha aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamed si uu markaasi xubin horumarineed uga noqdo ururka. Kulankaasi ayaana waxa uu ka dhacay xarunta AU ee caasimada dalka Addis Ababa. Warbaahinta waa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana uu sheegay in maanta ay waxa ay dabaaldeg u tahay xiriirka Israa'iil iyo Midowda Afrika. Waxa uu intaasi ku daray horumarinta dhinaca diblomaasiyadeed waa in natiijada dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda Afrika iyo sidoo kale safaaradaha Israa'iil ee qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale yidhi tani waxa ay saxaysaa qaladaadkii ka jiray ku dhowaad 20 sannadood waddan qeyb muhiim ah u ahaa amaba ka ahaa xoojinta xiriirka dhinaca dibadda ee Israa'iil. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimadan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio
Com.